Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Nimankii Ranbir Kapoor ayay sidoo kale dabcan Aamir Khan waana gaadeen. Waxay Alia Bhatt dhehaysa indhaha ku haya mashruucina lagu dhawaaqa filin maba ahan baxayisiin loo sameynaya, waa cricket Hindiya. Maxay balaayo iska dhigeen Hindi ayagaa dhameeya dadka in laga waalo. Wax allaale wixii sidii loo soo wadaba waxay kusoo biishabataba xayisiin la sameynayo le. Xitaa xayisiinta waxaa kasoo dhex muuqanaya Arbaaz Khan iyo Jackie Shroff, kuwa cricket ka ciyaara. Mid kamid ah u imaanayo saaxiibada qiimaha badan Aamir Khan, wuxuu leeyahay: "Sawiraan kaa rabaa." Markuu dhaho: "Animaa sawir iga rabtaa?" "May, may, waxaan rabaa Ranbir Kapoor sawirna iga qaadidu," dhahay, ama sawirna la galo. U taga. Markuu u tago wuxuu leeyahay Ranveer Singh waaba xanaaqa Ranbir Kapoor. Kambaniga Dream 11 wuxuu xayisiin u sameeyeen taasoo baahin doonto ciyaaraha cricketka ee dhawaan bilaaban doono. Kadib waxaa Aamir Khan iyo markii xoogaa nimanka xifaaltamaan xataa sanka iska galayaan, xoogaa kaftana meesha ka dhacay. Adiga Rohit Sharma oo cricketka ciyaaraha kamid ah dadka soo muuqdeen, xataa Arbaaz Khan soo galaya meesha. Jackie Shroff xitaa muuqaal cameo kusoo galaya promoda, promo yaro cajaa'ib badan. Waxaa leeyahay hal abuurka promodan ayaaba ka fiicanba filimada Bollywoodka ee sameeyaan. Bollywoodka waa kana kab ayaa laskala dulmarayaa sida hadda muuqato. Xataa Aamir Khan wuxuu leeyahay wax dhibaato xitaa uma arki uu leeyahay Salman Khan haddaa igu yartid uu leeyahay. Kadib Arbaaz Khana goobta soo galayo, Arbaaz Khana kaftamaya. Marka waxaa leeyahay creativity hal abuurka ay leeyahay Dream 11 ay sameeyeen oo ciyaaraha cricketka dhawaan bilaabanaya ku xayeysiinayeen ayaaba ka saameyn badanaa leeyahay Bollywoodka filimada ay sameeyaan. Maxaa u diida noocan inay u fikiraan qaab yaroo macaan oo Aamir Khan, Ranbir Kapoor xifaaltamayaan, sanka sanka iska galayaan, isku buuqayaan, ciyaartooy cricket lagu soo dhexdaray, Arbaaz Khan si lagu soo dhex tuuro? Caadi ma ahan. Waxbaa meesha ka dhacay sida loo sameeyey promodan. Waxaa la waa promadii ugu saameynta badneed ee laba jilaa kasoo muuqdaan. Xifaaltanka la sheegaya Aamir Khan, Ranbir Kapoor maba ahane, waxaa laga wadaa ciyaartooyda cricketka ciyaaraan iyo dhowaan tartanka bilaaban doona ICC ga, dabcan IPL ka aan dhahay, in xayeysiin loo sameeyo Dream 11 u sameynaysay. Marka waxbaa meesha ka dhacay, baashaala ka dhacay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka caadiya la isku gaada, 2-0 lasdira, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Aamir Khan wiilku abtigu u yahay Imran Khan ayaa dhowaan soo laabanaya filin oo hogaamiye ka barta Netflix laga daawan doonaa. Waxaana la jilays gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Filimkan waxaa la sheegay bisha Abriil ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Aamir Khan wuxuu doonaya inuu Imran Khan soo laabto, garab ayuu siinaa. Xitaa mashruucan waxaa le asiga u maalgelin doono. Dhinaca kaletana wararka waxay intaas ku darayaan in sheekadan ay tahay sheeko romcom ee shactiri iyo jecel, waa hanaankii lagu yaqaano waa dabcan sameynta fariimadii uu ku caanbaxay ama filmadii uu ku caanbaxay Imran Khan ka hor intuusan shaashada ka bixin ama uusan fashilmin. Markii ugu dambeysay big screen lagu daawada ama shaashada weyn waxay 2015, markaas uu sameeyey filimkii Katti Patti oo uu la sameeyey gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Ka horna wuxuu sameeyey filmo badan oo caanay ka mid yihiin Jaano To Yeh Jaana Na kusoo caanbaxay, Delhi Belly, I Hate Love Story. Hadda marka wiilkan wuu soo laabanayaa, Bhumi Pednekar ayaana mashruucan la sameyn doon sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, Baba of Bollywood Sanjay Dutt filimkiisii Jung maba la iloobi karaa, innaba caadimen action packed ka ahay, Jackie Shroff uu kula jiray iyo Aditya Pancholi iyo Shilpa Shetty. Filimkaas soo xasuusanaa Dutt in la dhaha dhiiggaaga u baahana cuniga Jackie Shroff nosi war. Filimkaas balaayo ahaa, Sanjay Guptana uu ka ahay director. Hadda waxaa le shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa re-releaseka. Baryahan waa laisla barta filmadii hirgaleen dibaa loogu soo celshaa. Weliba Jung inkastoo flop uu ahay, laakiin waa filim dabcan TV-yada wuxuu ka noqday blockbuster, ilaa haddana aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed marka waxaa leeyahay haddii Yeh Jawaani Hai Diwani iyo Tumbbad iyo Rockstar iyo Laila Majnun iyo sidoo kale Sanam Teri Kasam shaleemooyinka dib loogu soo celsho guulo lixaad la gaarin, markaana Jung oo sanadii 2000 soo baxay ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doonaa. Sanjay Gupta iyo tiimkiisana shaaca ka qaadeen. Filimkan waxaa shaleemooyinka lagu soo celin doonaa 9-ka bisha May markay taariikhda tahay, xilligaas ay ku beegantahay markay kasoo wareegtay 25 sano exactly waqtigii la daawaday. Sanjay Dutt iyo doorkiisii Balli lama iloobi karo, iyo heesihii filimkan ku jireen iyo qaabkii filimka loo sameeyeen caadi ma ahayn. Marka kaartadan haddaba laga soo bandhiga ujeediin Sanjay Dutt waxaa le Balli is back, Balli wuu soo laabtay isagoo bistoolada gacanta ku haysto, 9-ka May 2025 ee lagu soo dulqoro. Marka Jung mashruuc xiisaha badnaa dib uu usoo laaban doonaa, saaxiibayaal, oo Baba of Bollywoodna uu hogaamiye uu ka yahay. Dhinaca kale, isla wararka Sanjay Dutt markii aan firnay, saaxiibayaal, odaga Finland iska jooga dhankaas iyo Finishka waa iska baashaala asiga iyo xaaskiisa Manyata iyo labada caruur uu mataanaha dabcan uu aabaha u yahay, Shahraan iyo Iqra. Dhankaasi waxay joogaan Finland. Akhyaarta qiimo badan, Baba of Bollywoodna familku waqti siinaya. Odagana baryahan shaqow ka bixi la filimo kala duwan soo wadaa, laakiin this time wuxuu dhahay waa waqtigii familka aan waqti la qaadan lahay. Bamba ayuu ka baxay, Finland uu tagay xoogaa. Waxaa labada toddobaad uu soo joogi doonaa, kadib ayuu shaqooyin kusoo laaban doonaa. Sanjay Duttna inta badan wuxuu jecel yahay markuu firaaqo haysto inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa uu waqti la qaato. Dhinaca shaqadana actorkan sanadkii hore ugu dambeeyay shaashada in lagu arko Double iSmart usoo baxay filimkii Telugu ahay oo ka fashilma, laakiin sanadkan qeybiis dambe odag wacdaro dhigi doonaa. Welcome to the Jungle uu soo wadaa, Baaghi 4, Housefull 5, Son of Sardaar 2.
Waa filimo dabcan kulligood sequel ah ama taxane ah, kuwaas oo guarantee u siina ama damaanqaa u siinayaan in guulihiisa uu sii wadan karo ama hitkiisa uu heli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, Mansuur Cali Khan ayaa sheegay Aamir Khan markii uu agmarsiiyey doorkii ahay Josh ee Shah Rukh Khan Maxi uu ku matalay in Aamir Khan uu aad ula yaabay, naxdinna ay ku noqotay ama layaab ay ku noqotay. Imraan Khan, Mansuur Khan iyo Aamir Khan waa ilmo adeero. Qayamat Se Qayamat Tak ayuuna markii kuwaad kusoo caanbixiyey. Filimo waxay sameeyeen classic movie ayaaba iloobi kara. Mansuur Khan afar filin uu director ka noqo, saddex filin oo kamid a Aamir Khana sameeyey. Mataqaanin filimadaas, saaxiibada qiimaha badane? Qayamat Se Qayamat Tak ayaya filimka filimada Jo Jeeta Wohi Sikandar kaba daran Aamir Khan Baaskiilka, Akele Hum Akele Tum, saddexdaas filin Aamir Khan uu sameeyo aan kala dhicin, heese hirgala lahayn. Josh oo sanadii 2000 uu sameeyey wuxuu dabcan u dhiibay Shah Rukh Khan doorka Maxi. Wuxuu dhahay: "Waxaan is dhahay Aamir Khan kuma soo baxay ee Shah Rukh Khan ay kusoo baxay." Mansuur Khan wuxuu dhahay adeerkay markuu arko uu dhahay inaan dabcan doorkaas u dhiibay Shah Rukh Khan aad ula yaabo uuna ka naxay, ma uusan iga filin, sababto ah at least xitaa wuxuu iga filaya uu dhahay inaan dhaho doorkan ma u baahan tahay, maxaa isdhowna Aamir Khan doorkan amuu kaa yeeli waayaa. Laakiin markii dambe wuxuu dhahay: "Saaxiibo ama walaalow, doorkan maxay dhaafs door?" Wuxuu dhahay heer sare waa. Joshna waa ka warqabnaa, waa filim dabcan Shah Rukh Khan aad loogu amaanay, xitaa aqbalay in la qaybsado Janjardursina la qaybsaday oo jaceylka dabcan xitaa qaato oo la matalaya Shah Rukh Khan walaashiisa filimka Ash ku matalaysay. Marka filim classic movie u ahay oo hadda uu dib kaga sheekeeyey ninka lagu magacaabay Imraan Khan araade ninka Mansuur Khan. Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay in Aamir Khan uu dabcan doorkaas agmarsiiyo uu Shah Rukh Khan u dhiiba, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino ninkii waxaan u jeedaa khiyaarta qiimaha badan ah Vicky Kaushal, filimkiisa Chhaava shabakada Box Office India soo qaadatay ganacsigiisa halka uu maraa 26 maalmood ay soo qaateen iyo businesska update ay ku sameeyeen filimkan. Waxay dhaheen 700 hadda uu sii gaaray dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross uu ku dhow yahay. Box Office India waxay taagan yihiin filimka lagu magacaabo Chhaava wax aan caadi inuu sameeyo 700 crore waa dhaafi doonaa ganacsigiisa dhan dibad iyo dal. Suuqada caalamkana waxay dhaheen 10 million US dollar uu soo xareena, 10 milyan. Lagama fileen film sheekadiis inta badan Marathi ama Maharashtra ay ku saabsan tahay. Suuqa ganacsi ugu weyn uu ka sameeya waa USA iyo Canada oo 5.5 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay. Sidoo kale tana suuqyada kale sida marka la fiirsho Australia oo kalena wuxuu kasoo xareeyay 1.65 milyan. Waa ganacsi fiican. Gulfka xitaa under performer inkastoo uu ka yahay 1.3 milyan uu ka keeno, waa la yaab, sababto waa dhul caalam islaami ah in filimka Chhaava saas looga daawado waxay noqoto wax la yaab leh. UK wuxuu ku dhow yahay ganacsigiisa £1 million inuu gaaro. Isku soo duub, Box Office India waxay leeyihiin filimka Chhaava ganacsigiisa wuxuu ku istaagi doonaa 725 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Wuxuu noqon doonaa filimka shanaad ee Bollywood iska leeyihiin ee ugu lacagta badan dibad iyo dal. Waxaa ka badnaan doonaan oo keliya Jawan, Pathaan, Animal iyo Stree 2 sida lasoo daabacay. 26 cisho lacagta nadiifka gudaha Hindi filimkan wuxuu kasoo xareeyay 491.5 crore oo u dhigmato gross moneyga 594 crore, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 10 milyan ama 10 milyan oo u dhigmato 87 crore. Sidaas ayuu ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan ku maraa 681 crore, sida shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno, inkastoo shabakadaha kale ganacsiga filimkan intaanay dheefsiiyeen ka badan oo soo xareeya dheheen, laakiin Box Office India waxay leedahay aan tartiibsano sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho actorka lagu magacaabay Vijay Antony wuu soo laabtay, filim kale ayuu markaan soo wadaa oo teaser laga soo. Ninkan mataqaanin xilli uu filim sameeyo maba la yaqaanba. Kan waa filimkiisa 25aad, waxaa lagu magacaabaa Bhadrakali, luqada Telugu markii lagu daawan doono. Teaser ayuu soo bandhigay, waana filim kale oo wajiyo kala duwan uu ku matalayo. Wuxuu ka bilaabaa nin family man uu ku matalaa, dabcan reer uu jooga, kadib gangster noqonaa, kadib xitaa wuxuu ku matalaa door oo sarkaal sare ah. Qamarji waa ninkan wajiyo kala duwan uu ku matalaya. Filimkan wuxuu ka hadlaa lacag la dhacaya 190 crore oo la waayay, kadibna baadi goob uu u galaya sida shaaca laga qaaday, waana door adagoo strong ah. Marka Vijay Antony waa soo laabtay, wuxuu kala kulmay tiyaatarada arki doona, laakiin ninkan maba la yaqaanba xilli la hurdaama wax duubaa, xilliga hurdada laga soo kacay inuu dhameeyo ma laga yaabaa, maba la yaqaan. Who knows? Qab qac qac wixiis waa dhameeya, kooya ka burburaya, ku kale hore kala imaanaa, non stop waa. Marka ninkan haddana filimkan soo wadaa mana isbumbuuniya, balaayo balaayo iyo iskama dhiga, saaxiibayaal, ee sida hadda muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, sheekooyinkan soo qaadan ayuu ka mid yahay. Ugu dambeyntii Metro in Dino ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waa Life in a Metro, filimkii 2007dii daraamandari rag badan sameeyeen qaybtiisa labaad waaye. Sida shaaca laga qaadan hadda Metro in Dino waxaa la daawan doonaa 4ta July ee 2025 sanadkan, xilliga summerka ama xagaaga.
Ayaa la daawan doonaa, iyadoo Aditya Roy Kapoor filimkan horkacayo iyo sidoo kale dabcan Sara Ali Khan hogaamiyaasha ay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo ku jira markii la fiirsho kaleeto Anupam Kher ku jira. Waa la badan yahay filimka, waa laga buuxaa, iyadoo Pritam muusigada uu garaacayo. Sidoo kale ninkii ah Anurag Basu uu director ka yahay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, ninkii ah Bhushan Kumar oo iskale shirkadda T Seriesne producerada ayuu qeyb ka yahay. Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan, Anupam Kher, Neena Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Ali Fazal iyo shakhsiyaad kale well talented filimkan kasoo muuqan doonaa. Marka Metro In Dino waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 4-ta July 2025, sanadkan gudihiisa in la daawan doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.